Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka sameeyeen magaalada Jowhar. Warkan waxay noo sii ambaqaadaysa wariyaha iyaga Ramla Cismaan Cali.
Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa howlgallo dad lagu qabqabtay waxa ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada Haramcad ee magaalada Jowhar, Xabiib Salaad Xureyste, waxaana howlgalka laga sameeyey wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Jowhar iyo duleedka, kaasoo amniga lagu xaqiijinayay. Taliyaha ciidanka Haramcadka ee magaalada Jowhar, Xabiib Salaad Xureyste, ayaa sheegay in ciidamada ay howlgalka mar weliba sameyn doonaan, sidoo kalena uusan joogsan doonin ilaa laga xaqiijiyo amniga magaalada Jowhar loogana hortagayo ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in ujeedka howlgalka uu yahay dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasoo ay ka qayb qaadanayaan dalalka amni darro, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada.
Shacabka haddii aysaba kula shaqaynayn ama aysan raalli ka ahayn shaqada ay hayaan ciidamada qaranka, wada shaqaynu ma jirayso, because haddii hawsha aad raadinaysay ay shacabku ayagu gadaal mariyaan, shaqadu waa yaraanaysaa. Alxamdulilaah, waa nala shaqeeyaan 100%, waa ugu mahad celinaynaa si ay noola shaqeeyaan sida wanaagsan. Haddii ay wax dhibaato arkaan ama ay caqabada arkaan, nooc kastoo tahay, waa nala soo xiriiraan. Waana rajayeynaa annagana waxa waaye markastoo nala soo xiriiraan iyo hadda ka bacdiba si deg deg inaan ugu jawaabno ficiladooda iyo waxay nala soo wadaagaan intaba. Horta marka u horeyda ma ahan howlgalkan marka ugu horreysoon samayno. Annaga war kasta howlgalkan waa samaynaa, adduunka unbaa caawa nala soo kulmay, laakiin shaqadan waxaa waaye shaqa mar kasta aan haynay, waana waajibaadna saaran. Waxaa waaye ama aan ka daalno ama aan ka nasono midna maahan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta u joogaan, annaga waxaa waaye waxaan diyaar u nahay inaan u shaqayno qaranka iyo dowladda intaba. Haddee waxaa waaye waa dareemaysaa adiga laftirkaadu Hirshabelle haddii aad joogtay waqtiyadii aan howlgallada bilaabaynay iyo maanta, waxaa waaye marxaladda ay kala joogto waad dareemi kartaa. Marka waxaan leenahay nabad ku seexda, nabad ku soo kaca, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Howlgalkan waxaa looga gal lahay in lagu xaqiijiyo amniga, lagu baaro nabadiidka, looga hortago dhibaatooyinka dadka waxyeeleeya ama dhibaateeya shacabka nuuc kastoo yihiin. Sidoo kale dadka maandooriyaasha isticmaala oo qamrooyinka iyo waxaa waaye daroogada xashiishka nooca loo yaqaan iyo waxyaabahaas isticmaala, oo ayagoo maankooda uu maqan yahay dadka waxyeeleeya, hadday toorey tahay, hadday qori tahay, dhibaato kasta. Marka nabad diidku nuuc kasta uu noqdo, ama qof ha waxyeeleeyo ama mid amniga khatar ku ah noqdo, waxaa waaye qaabkaas ayaa howlgalka nagu markastana ku saabsan yahay, waana waxa aanu abuurana.